Ugu dambayntii, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayntii abid ugu weyneyd waxay ugu yeertay dowladda Iiraan, oo xaalad dhaqaalo adagba markii hore ku jirtay, haatan duldhigtay kuna hanjabtay, waa Maraykankee, cid allaale iyo ciddii wax ka iibsatay Iiraan ama ay wax ka soo iibsato, iyadana cunaqabataynta ayaa saameynaysa. Haddaba Scott Bessent, oo ah markaas wasiirka maaliyadda dalka Maraykanka, ayaynu muuqaal idinkaga haynaa arrintaa ku dhawaaqay. Ma jirtaa taariikhda haba yaraatee dowlad cunaqabatayn inta la saaray fashilantay? Waxaan idiin hayaa shan dhacdo oo waaweyn oo shantoodaba xaqiijiyey in dowlad cunaqabatayn la saaray keliya ku burburtay aysan jirinin. Waxaa muuqaalkaas soo bandhigay brofesorka caanka ee Robert Pape oo aan kaaga hayo muuqaalkan yaab kale. Intaas oo keliya ma aha, khiyaarta sharaftii karaamada leh. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa sargaal sare oo horey Maraykanka ciidamadooda oga tirsanaa oo sheegay Iiraan iyo Shiinaha jilib inuu u duugan yahay. Waa kana dhegeysan yaroo ka mid.
To Iran and how it's actually functioning economically. One of them is that they have the Caspian Sea, which connects them to Russia. So they can use the Caspian Sea as basically a trade route that allows the Russians to transfer weapons, transfer
Halkaa inoogu hay. Iiraan Caspian Seaga ayay isticmaalaysaa, oo iyadu markaa meeshay ku dhammaatay ay degan tahay, meesha u sarraysa bidixdaana Ruushka uu degan yahay. Hubka, dhaqaalaha, saanada, wax walbana halka ayay usoo marayaan. Waxayna Iiraan samaynaysaa dhaqaale xad dhaafa, ayuu ku doodayaa. Waa sargaal saro ciidamada Maraykanka horey oga tirsanaa. Cunaqabatayntaana ma shaqayn doontaa mise ma shaqaynayso? Professor Robert Pape muxuu arrintan ka yiri? Dhegeysa, waa kane.
That economic pressure alone since World War I has never toppled a regime.
Tan iyo intii dagaalkii koowaad ee dunida laga soo bilaabo, dowlad taariikhda inta la hayo cunaqabatayn ku burburtay oo isdhiibtay ma jirto. Haddaba cunaqabatayntaanu xaggee ayay caga dhiganaysaa? Daawada, waxaan barnaamijkan kugu hayaa muuqaalo iyo xog iyo weliba wadamada markaas iyo welibaan idhaahdee sida Shiinaha iyo Ruushku, Shiinaha iyo waxaan ujeedaa Iiraan, sida ay arrintan ogaga tabaabushaysteen. Bal maabkan ka waran isku xiraya Shanghai ilaa iyo Bandar Cabaas oo balaayiinta lacagta ah uu sheegay markaas sargaalkaasu inay isdhaafsanayaan, wadamada ay marayaan iyo sida Maraykanka go-doon halkan looga geliyey. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhinaca kale iyada oo markaa Maraykanku Bariga Dhexe oo welfihiisa ka qaadanayo saldhigyadii military ee ku yaalay. Muxuu Professor Robert Pape uu ku doodayaa? Professorku, sida halkan ka arkaysaan badaawada, waxa uu leeyahay laga soo bilaabo dagaalkii koowaad ee dunida, markii dalka Jarmalka caalamku markaas uu naval blockade saaray oo isbaaro loo dhigtay in aan haba yaraatee wax u soo gala iyo wax ka baxa aysan jirinin, go'doonna la geeyey, la gaarsiiyey, dhaqaalihii Jarmalka wow daciifay. Hase yeeshee Jarmalku isma dhiibinin. Jabaan iyo dagaalkii labaad ee dunida aynu nimaadno, oil embargo ayaa la saaray iyo weliba blockade. Taasina ma aysan suurtagelinin inay burburaan. Laba wadan iyo laba taariikhood ayaad haysaa. Saakana waxaad marti gelinaysaa, markhaatina ka tahay ama xilligii adiga kuu tahay, taariikh kale oo qormaysa oo Maraykanku wuxuu horay u sameeyey oo u suurtageli waayey iyo xulafadiisa haatan uu doonaya inuu dib u sameeyo. The fact of the matter is, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, khubaradu waxay leeyihiin arrintan mugdi badan baa dul sooganaya inay suurto gasho iyo in kale, laakiin waynu u tegi doonaa iyo qorshaha Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushku ay ka wada shaqaynayaan intaba. Haddii haddaba taariikh fog ay ahayd dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee dunida, brofesorkan yaroo daqsi loo xiran kusii dayn doonaaye, 2010-kii ilaa 2026, aan idhaahde Ciraaq 1990-kii ilaa iyo 2003-dii dagaalka lagu qaaday, labadaba waxaa la saaray UN embargo, shidaalkeeda inay iibiyaan oo restriction ayaa la saaray. Sadaam Xuseenna intii cunaqabataynta la saaray kadib 13 sano oo kale ayuu xilkas yahay. Hal wax oo aan ku xaqiijin karaa waxay tahay, khiyaaray, 13 sano oo soo socda Iiraan maadaama ay ka xoog badan tahay, ka awood badan tahay Ciraaq xilligii Sadaam lagu duulayey 90-kii dagaalkii koowaad iyo 2003-dii kii lagu qaaday intaba ay ka awood weyn tahay. Waxaan shaki ku jirinin inay Iiraan ay ka xoog badan tahay dowladda dalka Iiraan, Ciraaq ay ka xoog badan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna 13 sano uusan xilka sii joogaynin. 2 sano ayaa u hadhay oo labada sano oo ugu liito ay tahay madaxweyne walba oo Maraykanka soo mara. Isaga waxu gaara ma lahan. Saddex, Iiraan 2010-kii ayaa cunaqabatayn la saaray. Sidaad arkaysaan, maximum pressure ayay ahayd, cunaqabatayn aad iyo aad iyo cadaadis u culays badan ayay ahayd, oo markaas secondary mid ay ku jirtay. Tii koowaada la saaray maahana, mid kale ayaa dusha laga saaray si aysan tilaabo u qaadanin, dhaqaalaheedana u baaba-aan. Major economic damage ayaa soo gaaray, khasaaro badan ayaa dhinacaas ka soo gaaray cunaqabataynta la saaray, laakiin Iiraan isma dhiibinin, ayuu yidhi, 2010 ilaa 2026 oo maanta aynu ku jirno. Ruushka waa kan, 2022-kii ayaa cunaqabatayn la saaray oo financial sanction la saaray inuu wax soo dhoofiyo. Haddana Ruushku weli waa joogaa oo waa jira oo waa dagaalamaya. Putin dib baa loo doortay. In yaroo daqsi loo xiray dhegeysa professorka meeshaa ka daawanaysa. Barnaamijka nala wadaag haddii aad jeceshahay barnaamijyada noocan oo kale ah ee markaa xogta iyo haddii aad taariikhda dib u darisid, ayuu yiri, waxaa kuu muuqanaya arrin cad oo aan cad saarnayn. Taariikhda waxay macno leedahay marka dib loo jalleeco oo la eego wixii dhacay, sida maanta meesha la joogo iyo weliba berrita meesha loo socdo aad sawir uga qaadatid. In ka badan 30 sano ayaan darsayay, ayuu yiri, wadamada la cunaqabateeyo oo cunaqabateynta la saaro iyo weliba naval blockadeka, maraakiibta badaha loo dhigto oo ay ka bixi waayeen, sida hadda Iiraan haysato oo kale. Taariikhda lama hayo waddan ku burburay. Professorku wuxuuna weydiinayaa su-aal cajaa'ib ah. Waxaan rabaa mar kale su-aashaas inaad xasuusnaatid. Trump wuxuu isku dayey Iiraan inuu weeraro. Iiraan ayuu weeraray idhaahdee laba jeer. Hadafkiisii dagaalka midna ugama suurtagelinin. Hadafkiisii dagaalka midna ugama suurtagelinin, laakiin Iiraan dhaawac iyo khasaare iyo burbur baa la gaarsiiyey. There's no doubt about that. Waayahay, haddaba laba jeer haddii uu weeraray Iiraan oo hadafkiisii uu xaqiijin waayey, haatanna uu dib u guranayo oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii cararayo saaxadii dagaalka iyo jiidii hore iyo meeshii dagaalku yaalay, saldhigyadiisii militarigana la burburiyey, waa tii uu soo rogaal celiyey oo yiri: "Maraakiibtayda ayaan Iiraan dekadaheeda wax allaalay wixii maraakiib u socda iyo wixii ka imaanaya ayaan markaas kaga joojinayaa, oo tan ayay Iiraan sanka oga durnaan doontaa." Iiraanna tii waxay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Another words, kuma burburinin, ismana dhiibinin. Dabadeedna memorandum of understanding waa tii la aaday 17-kii bishii toddobaad, bishii lixaad, sanadka 2026 dalka Switzerland. Markii uu arkay shaxdii taallay iyo in Iiraan dhinac walbaba ay ku guuleysatay qodobadii halkaa ka soo baxay, Donald Trump waa tii uu markaas faylaha ka jaray, sida khubaradu ay leeyihiin, sida Professor Robert Pape iyo Colonel Douglas Macgregor iyo ragga waaweyn ee xargagoostay ee aan markaa shaqo iyo dhaqaale iyo aan raadinaynin, laakiin si sareexa ah caalamka ugu warrama. Professor John Mearsheimer ha iloobin. Waayahay, taasina waa suurtageli weyday oo arrintaasuna waa tii fashilantay. Iiraanna waa isdhiibi weyday. Su-aashuu professorkuna weydiinaya waxay tahay: haddii hadda Iiraan cunaqabataynta la saaray oo caalamku inuu qeyb ka qaato uu Maraykanku ku cadaadinayo saaxiibadood inay garab ku siiyaan, haddii ay suurtageli weyda, maxaa dhacaya? Barnaamijka intaanu ku guda jirno ayaad adiga reer Brit Somali TV jawaabta helaysaa. Soo dhawaada, waa kan markale.
Is economic pressure alone did not produce regime change, did not produce major victory. The third thing you need to know is what are the big questions you need to ask as we go forward? What we're seeing
Su-aalahan jeclaan inaan isweydiino, waxa uu yiri, ee waaweyn waxa weeye: Iiraan Cadaadiskan dhaqaala haddii la saaray, ma isdhiibi doontaa oo Iiraan ma burburin doonaa? Waa su-aal koowaad weeye. Haddii ay dhici weydo Iiraan arrintaas in ay ku burburtana, why not? Maxaa dhici doona? See wax u dhici doonaan? Exactly waxay dhici doonaan waa maxay? If not, why not? Exactly waa meesha aan u soconnay. Garo Iiraan oo tan ka badbaada, Maraykankuna caalamkii oo dhan uu u yeertay, wax ajiibo iyo wax diidana dib aynu ku ogaan doono. Haddii ay arrintan ku guul daraystaan, Maraykanku meeshuu u socdaa meel sahlan ma ahan. Aan professor kuusii daaya hadalkiisa intaana korneylka u gudagelinin. Iyo weliba 1969-kii arrintan oo kale ayaa dhacday. Exactly hadda waxa taagan ayaa dhacay, oo madaxweynihii hore ee Maraykanka JF Kennedy wasiirkiisii arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay. Meeshay ku dhammaatay markaad eegtid, sawir buuxa subaxa saakaa kuu baxaya. Horena waxaan kuu yiri taariikh baa qormaysa, adna markhaati baa ka tahay. Waa kan.
Is the beginning of a new phase of the Iran war. And the key questions are going to be, can maximum economic pressure force Iran to surrender, to buck the trend of history? And if not, why not?
Economic onslaught against Iran's financial connections around the globe. Around the globe. Our objective is to sever every economic lifeline that sustains this tyrannical regime.
Su-aal toos adigaan ku weydiiyey, daawade: haddii wadamadii hore aanu kasoo sheekeynay ee shanta ahaa Iiraan ay ku jirtay ay economic pressure ama cunaqabatayn ay ku burburi waayeen, taariikhduna aynu ka aragnay xaaladdu siday tahay, Iiraan ma noqon doontaa dowladdii u horreysay oo dhaqaalaha ku burburta? Jawaabtaas adaan kaa rabaa, adigoo xeerinaya quwadda Maraykanku uu leeyahay, saameynta uu leeyahay, wadamada uu cadaadiska saaraya dollar inay isticmaalaan oo loogu hanjibayo markaas dollar systemka lagaa saaraya ama SWIFT systemka ayaa lagaa saaraya loogu hanjabayo. Waxaad kaloo xisaabta ku darsataa NATO in ay diiday dagaalka inay kala qayb qaadato, la yiri beri baanu ka nahay saaxiib. Iska daa NATO, North South Korea waa tii uu maalintii la weyn furka ku tuuray oo tiri dagaalka kaala qayb qaadan mayno, lugna shuqulna kuma lihin. Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, dowladihii waaweynaa waa diideen, sooma socon ayay yidhaahdeen. Tan inay diidi doonaan iyo in kale waa arrin meesheeda taalla. Waxaadna xisaabta ku darsataa Strait of Hormuz Iiraan buu xiran yahay, Xuutiyiinta oo xiro Baabulmandab, oo macnaheedu Baabulmandab keliya ma xirmaya, waxaa kaloo xirmaya wixii Suez Kanaalka ka imaanayay ayaa iyaguna halkaasna weeraro inay ka geystaan ayaa laga baqayaa, oo Suez Kanaalka ay duqeeyaan. Dabadeedna Mediterranean iyo Yurub cidna uma gudbayso. 14% shidaalkooda, gaar ahaan gaaska dabiiciga, ayaa halkaa mara. Winterkii iyo qabowgii ayaa soo dhow. Yurub ma inay qarqartay doonaysaa mise inay markaa dabka shidato oo ay kulaashay doonaysaa? Waa su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya iyadoon dhaqaalahaba loo tegin. Waa kan Scott Bessent oo ah wasiirka maaliyadda Maraykanka oo leh cunaqabatayntan ma aragnaa wamaa maqalnaa, Iiraan waa rifaynaa, mid aan hore loo aragoo loo maqal. Ma suurtogelaysaa mise ma suurtogeli doonto? Iiraan iyo Shiinaha maxaa arrintan ogaga qorshaysan? Ma jiraan xisaabaad la isku dhufsaday hadda ka hor oo mirahoodii la hayo oo looga badbaadayo? Waxa uu yidhi Iiraan arrintan cunaqabatayntan haatan lagu qabanayo waxaa suurtagala ayuu leeyahay fursadaha, waxaan sheegay ku jirin ilaha ama fursadaha dhaqaale kale ay haysato ay culayska saaran ku maareynayso inay ka mid tahay badda Caspian Seaga la yidhaahdo. Goordhow baan ku tusi doonaa, itusoo itaabsii baa la yidhahdaa. Shan wadan oo waaweyn ayaa kulaala badda oo keliyana Iiraan ma isticmaalaysa. Laba railway ayaa jira oo markaas maraya Turkmenistan, Ruushka, Shiinaha. Maraakiibta Shiinaha kasoo qaada, siduu sheegay, hubka, dhaqaalaha iyo saanada kala duwan ee Ruushka soo gashaa waxay soo gelaysaa Iiraan. Waxayna Iiraan halkaa ka sameynaysaa ayuu leeyahay, quote unquote, significant dhaqaale xad dhaaf ah, aada u fara badan. Soo Iiraan ma u dhutinaysaa mise uma dhutin doonto?
Maraakiibta haddii Maraykanku uusan duqayninse, arrintan maxay oga dhigan tahay Iiraan in ay dhaqaalo fara badan samayso oo horumar ay gaadho, siduu leeyahay.